Ma adigaa ka dambeeya qorshahan?
Haa. Markaad ii aragtay waad cabsatay, soomaa?
Adiga iska dhaafe. Xitaa haddaa kumanaan isku soo raacdaan, waxba igama beddelaysaan.
Maanta kumanaan looma baahno. Aniga keligeyga ayaa kow kaa siinaya.
Waddadii ee walaashaada martay inaan ku marsiino kama cabsanaysi miya?
Haddii aad walaasheeda i xasuusin lahayn, waxaa macquul ahaan lahayd inaan iska kaa cafiyo. Laakiin maadaama aad walaasheedii xasuusisay inaad sii noolaato, marnaba ha ku fikirin.
Maxaa samayn rabtaa? Waa ku baryaha sameyn.
Dhimo.
Teleefoonkiisa ayaa dhacay.
Ka qabo. Waxaadna ku dhahdaa Ankara ayuu aaday.
Halow.
Walaal, xaggee aaday adiga?
Walaalka aakhara ayuu aaday.
War maxaad ku hadlaysaa, waryaa?
Meydkiisa waxaad ka soo doontaa dabaqa dheer ee Firomo.
Halo.
Marwo, information qaldan ayaana siisay, dilkana meel kale ayuu ka dhacay.
Maxaa ku hadlaysaane?
Waa runtii, anaga waxaan ilaalinayn sarta qabyada. Dilkana wuxuu ka dhacay meel kale.
Xaguu ka dhacay dilka?
Dabaqa dheer ee Firoma.
Okay, anaa ka war doonayo.
Oo intaan waxay noo taraysa ma laha. Waa inaan walaalkeenna duuganaa.
Haye, maxaad soo doontay?
Waxaan u imaaday inaan adiga ku xiro. Saacaddan laga bilaabana xarag ayaa tahay.
Sabab?
Sababtoo ah dembi ayaad gashay.
Muxuu yahay dembigaas?
Waxaad dishay wiilka uu dhalay duqa magaalada.
Maxaa caddeynayo?
Aniga ayaa caddeynayo.
Meeshuu dilka ka dhacay ma adigaa goobjoog ka ahaa?
Maya, laakiin waxaan goobjoog ka ahaa halka aad ku goodinaysay.
Midaas caddeen ma noqoto. Ee caddeen liimow, marwo.
Caddeen waxaa iigu filan afkaaga inaa ka maqle.
Xabsigaaga cusub waxaad ku xirta haddii aad weydo waa goonigeed, laakiin aniga wax dembi ah ma lihi.
Dilkaas adiga ayaa geystay. Haddana baaritaan ayaa ku socdo. Hadduu kuugu soo caddaado, ogow sharciga kama badbaadaysid.
Hadda ayaad ii fahantay. Aniga soo hore kuuma dhihin cidaan dhaafaya ma lahan. Adigana haddii aad caddeyn igu hesho, ha ii aabayeelin.
Haddii dadka dunida ku nool aad disho, walaashaada ma kuu soo laabanaysaa? Ii sheeg.
War aniga calool jilaac marar ayaa iska dhaafay, adigana iska ilow.
Haddii caddeen kugu helo waxaad ogaataa.
Ha ka fikirin sidii aad ii toogan lahayd.
Waayahay.
Aaway taliyihii jooga saldhiggan?
Maxaad la qaylinaysaa?
Ma adiga ayaa jooga saldhiggan?
Marka hore si deggan ila hadal.
Gabar, annaga kuguma imaan inaan hadalkaaga dhegaysanno. Waa inaad annagana dhegaysataa.
Maxaad tihiin iniga?
Haddii aad aqoon noo lahaan lahayd, sidaas ma noola hadli lahayn.
Meeshaan ma aha meesha dadka lagu barto, waa meel dacwo loo imaado. Ee dantiina ka hadla.
Annaga inaana barato kuguma imaan. Aaway ninka dilay walaalkey?
Walaalkeeni ninka dilay weli fare laguma haayo. Dowladda ayaa dabagal ku hays ee iniga isdejiya.
Maxaan isdejinnaa? Nafdhan ayaa naga maqane.
Marka hore fadhiista. Si degan aan u wada hadalno. Inigana midaas ayaa dan iigu jirto.
Ma fariisanayno, ninka walaalkan dilay ayaa u baahan nahay.
Idhegaysta. Meeshaan ma aha guriga 40 mitir aa idinka degneedeen ee waa saldhig ciidan. Amarka qaata ama iridda ka baxa.
Annaga aqoon darro ayaa noo kaahayso. Ma ilowda inaan nahay duqa magaalka wiilashiisa? Tan kale hal midoogow, meeshaan waxaad ku fadhidaa amarka aabbahay. Haddii aan hal taleefon diro, mala socotaa in waqti xaadirkan dharka lagaa dhigayo?
Way jirtaa aabbahaaga. Maruu amarkiisa shaqayn jiray. Adiga dharka dhigis ayaa ka hadlaysaa. Mala socotaa haddaa hadda nii xiro inuu isiga xataa nii sii daani karin?
Hadalkaaga waxaa iiga dhadhamay qofka walaalkayga dilay inaad adiga og tahay. Laakiin waxaad ogaataa haddii ay farku soo gasho.
Maxaad samaynaysaa?
In saacado gudahooda laiskaa weydiin doono. Ina bixi, walaal.
Abasanya madax adeegiisa waa xaddhaaf. Waaho waa ninkan asaga inuu dilay. Hadda aabbahayga maxaa u sheegaa?
Ba is ooyinsiinin. Waad og tahay cidda ka dambaysa dilka walaalkay. Ii sheeg, aniga ayaa raadsanaya.
Sideed ila hadlaysaa?
Qofka ugu dambeeyay ee wada hadleen adiga ayaad ahayd.
Meesha uu shirqoolka ka dhacayna adiga ayaa u waday. Marka waxaad ii sheegtaa, waa kuma qofka adiga kugu soo hoos dhuumanaya si uu annaga noo baabi'iyo?
War adiga sidee ugu fikirtay inaan walaalkayga shirqoolo, weliba anoo cid kale ugu danaynayo?
Madaxadeegan waa kugu ogaa, laakiin waxaan wada hadlaynaa markaan soo ogaado cidda arrinkan ka dambeysay.
Walaalkay inaa xeebta ku ballamiyaa Basanya ayaa igu qasbay. Soo macquul ma aha inuu arrintan wax ka og yahay. Waa inaan soo weydiiyaa.
Tali, adiga iyo meeshaan.
Waad yaaban tahay, soo maahan?
Haa tali, adiga maxaad halkan ka soo doontay?
Kuma soo raadin inaad aniga i su'aasho, ee waxaan kuu soo raadiyey inaan aniga su'aal ku weydiiyo, ee iiga jawaab.
Waayahay tali.
Maalinkan fasax kusoo siinayay aniga adiga maxaan isku ogeen oo iiga soo tagtay?
Inaan guursan rabo gabar.
Maxaa isbedelay?
Tali, aniga ma aqaano su-aashaada jawaabteeda.
Sabab?
Sababtoo ah qorshahan halkaan u imaaday qorshe ka duwan ayaan la kulmay.
Maxaad iila soo wadaagi weyday?
Waan awoodi waaya inaan kula wadaago.
Dhimashada walaashaada inaad ila wadaagto ma waxaa kaala qurux badnaatay inaad qariso?
Haa tali.
Maalintaad iga soo tegaysa wejigaaga waxaa iiga muuqatay daljaceyl, laakiin uma malaynaynin inaad sidaan fudud isku beddelayso.
Dhimashada walaasheeda haddii ay agtaada waxyar ka tahay, aniga agteeda ayay ku weyn tahay.
War arrintan adiga ayaa intaan soo gaarsiiyey. Haddii markay dhacday aad ii soo sheegi lahayd, nimanka aniga ayaa sharciga tigsan lahaa.
Taliya, sharciga aad ka hadlayso soo ma aan sharciga xaqa walaasheeda daboolay, anigana igu kalifay inaan gacan ku dhigla noqdo?
Adiga sooma ahayn ninka mar walba jeclaan jiray in dalkiisa lagu maamulo sharciga kala dambeyn?
Haa, weliba intaan asaga u shaqaynaya ayaan waayay walaasheyda oo aan dunida ugu jeclaa.
Abasanya, xaaladdan aad ku jirto waan dareemi karaa, mana ahan mid aan kaaga tegi karo. Inakeeni raac.
Xaggeen aadayaa, taliya?
Waxaan dib u furaynaa kiiska walaasha, waxaana dacwad ka gudbinaynaa dadkii walaashaada dilay.
Taliya, qofkan ku hortaagan ma ahan qofkii ku kalsoonaan jira haddii dembi laga galo in xaqiisa maxkamaddu soo dhicin doonto. Waqti xaadirkan waxaa ku hortaagan qof ku kalsoon inuu gacantiisa ku aarsado.
Haddaad gacan ku dhiigla noqoto, ma la socotaa isla maxkamaddaas inay kugu xukumi doonto dil toogasho?
Haddii ay dil toogasho igu xukunto, waxay noqonaysaa qaso, qisadaasoo ay ku cibri qaataan dadka aniga iga dambeeya.
Ma go'aankaaga ugu dambeeyaa?
Haa taliya.
Waxaan ka xumaa anigoo meeshaas fog kaaga imaada inaan amarkayga diido.
U kaadi Abasanya.
Bilan.
Waan fiicanahay.
2 maalin kuma arag.
Waa runta.
Aniga mar walba waan ku walwalay, waxaana u malaynayay walaalkaaga inuu ballanta kaaga baxay.
Wuuba igaaga baxay ballanta.
Muxuu kugu sameeyey?
Dunida ayuu igu cidleeyey.
Sidee?
Abasanya, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Soo daa.
Aniga waxaan kaa codsaday inay caawiso. Ma ii sheegi kartaa waxaad iigu xujaysay inuu walaalkayga kula kulmo?
Midaas maxay dhib ay leedahay? Keliya waxaan rabay inaan magangelyo ka dhigto.
Dhib way leedahay, sababtoo ah walaalkay markuu xaggaaga soo aaday waa la dilay. Ma ii sheegi kartaa sababta?
Ma walaalkaaga ayaa la dilay?
Haa.
Sabab loo dilay?
Waxaanba kuugu imaaday inaan adiga ku weydiiyo.
Aniga sidee ii weydiinaysaa? Maxaanse ka ogahay dilkaas?
Aniga kuma dhihin adiga ayaa walaalkayga dilay, laakiin waxaan fahmi waayey arrintan iyo dilka waxaa isku saacad ka dhigay.
Walaalkaaga cadow muu lahaane?
Ma aqaana midaas.
Soo lagama yaabo inuu godob hore u galay, sidaasna loo dilay?
Waa runtaa, waxaa jirtay gabar ay hadda ka hore dileen. Soo lagama yaabo in aarsigaas loo dilay?
Haddiiba uu godob hore u galay, waxaa macquul ah in sidaas loo dilay.
Anigaba waan u maleeyey.
Oo hadda walaalkaaga sidaan ayuu ku dhintay, mana la aqaanay cidda dishay miya?
Haa.
Walaalkaaga cidda dishay haddii aan aniga soo saara, ka waran?
Sidee?
Aniga waxaan hore u bartay cilmu nafsiga, waxaana takhasus u leeyahay inaan soo saaro waxyaabahaas oo kale.
Hadda adigoon cidna kuu sheegin, ma ogaan kartaa cidda walaalkayga dishay?
Haa, weliba saacado gudahooda ayaan ku soo saari karaa.
Arrin fiican ayaa sheegaysaa. Walaalkayga xaafadda ugu weyn aniga ayuu iiga shakisan yahay. Si uu iiga shaki baxo, waan ku baryaa, ii sheeg cidda walaalkayga dishay.
Arrintan ciyaar ciyaar ma ahan. Anigoo adiga ku badbaadinayo, axsaanna kuu samaynayo, waan kuu sheegayaa. Laakiin waxaa muhiim ah guriguu dhibka ka dhacay inaan tago, haddii ay macquul tahay.
Midaas waxweyn ma ahan. Nakeen, hadda ayaan israacaynaa haddii aad garan karto cidda walaalkayga dishay.
Aniga guri aan lii amri ma tagaayo. Marka hore walaalkaaga ka soo dhammay, kadib ayaan gurigiina tagayaa.
Waa diyaar. Walaalkayga aniga ayaa u sheegayo. Waxaan rabaa isla maanta inaad gurigeena imaato, laakiin xaggeen kaala soo xiriiraa?
Aniga uma aqaan.
Ka waran haddii aan moobilkayga kuu dhiibo, markuu walaalkayga ogolaado si aan kuu soo waco?